Walaale, Makaahiilku waa mudhuxsan yahay maalin iyo leyl. Makaahiilku waa mudhuxsan yahay maalin iyo leyl. War Mareexaanka anigaa ka jira iyo reer Maxamuudada, labadaasaa lagaa ilaaliyaa. Nacla adiga iyo aabbahaaba ku yaali, labadaas baa lagaa waardiyaa. New Bolis baa lagaaga ilaaliyaa. Faaruq iyo faaruq dhalay. War Mareexaanka iyo anigaa ka jira reer Maxamuudada, Abraahiinna wuxuu magan ku yahay Mohollin weeyaan. Nacla adiga iyo aabbahaaba ku yaale, naag yow naag ku dhalay. Abraahiinkanaad sheegaysaana Mohollin buuba magan ku yahayba. Abraahiinna wuxuu magan ku yahay Mohollin weeyaan. Carar beeni wa kaas yaa helukaana. War Abraahiinna wuxuu magan ku yahay Mohollin weeyaan. Muuse iyo Ismaaciilku waa maaticaga weyn. Sidii niman wax maamuli kara haymakekiin kilab iyo kalab ku dhalay. Maadaa wax maamula? Noo makeeki adar meeshan ma yaala. Naar baa lugaha lagu gelinayaa, naar. Taariikh hore iyo taariikh dambaba. Today caawa wax sheegaa lagu odhanaya. Geygana maxaad ka tahay caawa lagu odhanaya. Haa, sidii niman wax maamula aniga haymakeekiin. War adoo maqana jooga ah, dadkana ugu miciin liita, Abayoonis midha yare, adoo muran la googoosta oo maxasta gacan weyne iyo Muuse tala reer ah. Bal waxan aad nagula dhuuqaysa eeg, waa gacan weyne, tala reer, budubadaad rutara. Reer Sheekh Abayooni soo dhaaf horta, galab iyo galab ku dhalay. Waxaad igula dhuuqdaa sow ma aha Abayoonis midha yara, dadka midhaha yar. Haa, adaa maqana joogaa, dadkana ugu miciin liita, Abayoonis midhayare, adiga oo muran la googoosta oo maxasta gacan weyne iyo Muuse tala reera. Oo midha ku nool baad haddana maanyad kicisaa. Wariya, see maanyad u kicin kartaa? Ta itaalkaaguba waa intaa pointi ka hadal. Naclaabaagii madaxa dhuubnaa ku yaal, madax dhuubanayo madax dhuuban u dhalay. Midhayare kurtun ah, odaygii Sheekh Cabdiraxmaan aha ag fadhiya, gablan ah, labada indhoodniyo biyo ka daayaan baa tahay niyo. Mucaarad xitaa ma noqotid, macno leh. Dad baaba mucaarad noqonaa. Fiiri bal inaadan bini aadan ahayn. Xaggaan aaday, Sheekh Ibraahim baan badbaadiyey kan. War maxaad badbaadeen? Dalkani mucaarad iyo maxaafidun buu yeeshaa. War shalay Cabdi Maxamuud Cumar markuu halkaa fadhiyey, dhinacan kale ayaa laga sheekaynaya ina Cumar Cismaan. Ad xaggaad ku maqnay? Maqana jooge, maqana jooga dhalay baa tahay niyo, maqana jooga tahay niyo. Haddaba dhegayso, adoo midho ku nool baad haddana maanyo kicisaaye. Masaakiinta kuma maadsanee, mool adaa geli, adaa adeer moolkan ku dhacaya. Annagu masaakiin inaan ku maadsanno oo aan caydhcaydhinno oon dhahno 40-kan kilomitir ma idinkaale, ma reer Sheekh Abayoonis baale, ma reer Biciidyahan baale, ma reer Maxamuud baale, ma Mareexaan baale, ma Habar Yoonis baale, ma Baxa Waadlaale yaale, ma Bahgeri baale. Xaggeed ku nooshay horta adu? Kaalay. Adaa midho ku nool baad haddana maanya kicisaa. Masaakiinta kuma maadsanne ee mool adaa geliye. War maytidii nalnaarsow ma ogid midho yaraantaada? Yes or no? Hoos ku soo qor, kolley muddaa ku jirtaa. Maytidii la naar sow ma ogid midho yaraantaada? War haadhe, reer Isahaaqan iyo waxaan laga tirinayo gebigiisa jifa leeg baa tahay. Muumin Cali jifa leeg baa tahay. Yaa helukaana, ma qadaysid, ma qureecatid, kurtun kurtun dhalay baa tahay niyow. Ma gabaydid, afhayeen baa lagu yahay siniin miniin. Wax baan ku tusayaa yar oo aad la yaabiya. Fiiri waryaahe, markii lagu yidhi Makaahiilku day uma kaceen degaya Hiiraan ee daacuunku meeshuu ku layn ummadda luumeen ee Habar Yoonis bay uga durkeen degalladoodii. Nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaalla. Feedback damba miyaad samays? Bal waxa aad i tustaa feedback dambe oo aargoosi ama waxa dalka hal geel oo geeltira aniga geela kaa jooga hal ningaga dhintay. Reer Dalala buu ahaa, 70 gabay baa ku soo aroortay. Waa halkii geel ee daah yaalay, 70 gabay baa ku soo aroortay. Waryaa, daah yaale loo aar colkaad nagu danqayseen baa layidhi.
Mar kale waxaa lagu yidhi haada maanse hooyaala gabay halalka geeraarka in dhoweyd habana faaraxow habu ma luuqayn huqdi wax igu reebaan arko waan handanayaa. Haaraanka Cali adankii nagu hifaateeye kuwa helanka bariqaadiyo halga gaadhsiiye war raggaad urisay hiidii madayn haatan ka horow. Anigoo hamuum qaba waxaan halado dhowrtaaba loobsad hogaanku nafsigu hiiluu sawabay ogaadeen xaqi laga haye zaami wehelo hurra wuxuu gembiyey haybdhan harufaman waa hurra raabi kelab yahow kelab ku dhalay. Waxaan kaa doonayaa hal gabay oo nin Makaahiil iyo intuu tiriyey uu feedback ka soo celiyey oo yidhi waxbaanu samayn never ever awowgaana ma keeni doono hal gabay. Waraa labada nin een anigu sameeyey, Omar iyo Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh, maxaa ku dhuuqdaa maanta? Maxaa loogu dari waaya cajalada guba hadday wax sheegeen? Car jawaabtan waan kaa doonayaa. Toddoba nin oo shan nin oo Maxamed Subeer ah baa adeer meeshaa ka gabayday. Waa lagu difaacayaa, futadaada waa la ilaalinayaa, shalayna waa la ilaalin jiray. Okay, haddayna saa ahayn 12 nin baa cajalada ku jirtee hebel baa kaga jira dhe. Kelab yahow kelab ku dhalay, cajalada waa tii hore. 12 nin baa ku jire bannaanka aniga ha igu garab lisin. Waxaan kaa doonayaa marka aad soo gasho su'aalaha rag baa caawa lagu weydiinaya. Waxaan kaa rabaa 12-kaa nin mid ka mid ah inaad tidhaahdid 12-kaa nin ninkaasaa igaga jira. Yaa helu kaana. Waxaan kaa rabaa gabayadii adariska ka yimida wixii la sameeyey wax laga yidhi baan kaa rabaa. Miskiin yow miskiin ku dhalay, haddaad su'aalahan iga jawaabtid waxaan ballan kaa qaadayaa kuwa aad ku calaacashay ee deriska iyo sokeeyaha iyo cabaadka iyo hoogay inaan halka caawa lagu soo dhigayo. Laakiin waxaan kaa rabaa bal horta taariikhda guunka ah inaad iga warranto. Waryaa, waxbaan ku tusayaa, fiiri dacwadda adiga kaa timaada Rafla waayo Rafla huu bal waa yahaye Rafle calaacalkiisii iyo wixii uu yidhi yaa ka falceliyey, maxaase laga yidhi? Dacwaddii Rafliya nooga timid Daahir iyo Xaash dignintiis daba joogtay iyo weedhi dami weyd inay reer Subeer hee isku dayigama daanina dayax weerariya baan ka baqay dilintii hore. Xageed ku maqlay adigu? Rafle wuu dacwoodaye inay reer Subeer kol isku day igama dahnayn. Warna calaa adiga iyo aabahaba ku yaala, where you from? Xageed ku maqnayd adigu? Markaa meeshaad ku maqnayd baan kaa doonayaa di. Adigu bartii aad ku maqnayd baan kaa rabaa. Haddaba anaa kuu sheegaya meeshaad ku maqnayd. Midhayara midhayara dhalay reerka ugu magac dheer ama halkaa la yaqaano sow Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin ma iyo Gacan Weyne. Intaa waxa la maqmaqlo dhan baan kuu tirinaya. Gacan Weyne sow ina Makaahil ma, Abraahinna sow ina Makaahil ma, wuxuba sow ilma Makaahil ma, Makaahilna sow ma aha ina Amuudaan, Amuudaanna sow ina Barwaaq maaha, Barwaaqna sow ina Sheekh Cabdiraxmaan ma. Yaa helukaana afar oday dad ka tirsanaya qabiil ma jiraa la yaqaano oo Soomaalida caawa u sheegaysa oo aan saddex oday ka tirsanin odayga Sheekh Cabdiraxmaan ah? Haddaba taa beddelkeeda halkan waxaa lagu duulaa, fiiri, waxaa lagu duulaa Higis Yuusuf iyo reer Cambaar iyo waxaa weeyaan reer Hidi iyo waxaa weeye mataqaanaa reer Warfaa iyo waxaa lagu duulaa oo qabaa'ilo waaweyn oo Makaahil ka weyn lagu yahay. Kelab iyo kelab ku dhalay shan oday marka magacaaga laga tiriyo odayaa laga tirsado. Markaasaa waxaa loo tirsadaa meesha adigu aad fadhida ee Barwaaqa 18 oday bay qaar u tirsadaan, qaar 20 bay ugu yimaadaan. Yaa helukaana kurtun Makaahil madax yare ma lasku ciyaarayaa meeshaan? Allahayow, maxaan gurays kugu dhaqaaleeyey? Yaa haddaba mar dambe idin dhaqaalaynaya? Sawcay iyo canjarafaalkan lama fadhi. Wuxuu yidhi milay gabay muddaba ma aana marin meeshii mudanaydi, murti iyo mamaahiyo intaan madhax u yeelay, mir iyo mulaax iyo intaan macaan tirinayey. Allaahu akbar. Waryaahe, meeshan waa laysku tudhayaa, waa laysku tulayaa. Tudhitaan hadduu tago maalay gabay hadday gaadho muddaba ma aana marin meeshii mudanayda, murti iyo maamaah iyo intaan midhax u yeelaya, mir iyo mulaax iyo intaan macaan tirinayay, marjahab malaxle iyo mil rag baa ceeb mahoobiyey mid la maadsadee moogadanna waa iska meel dhigay.
Malahay qurquriyow, midani maanta maad malehe, maadadu waxay daaran tahay muri iyo deebaaq marid weyo meel waxaan ka daray sun iyo maarow muquunshow. Iblays baa yidhi falka celimaag meel cun macallinkii marin jiraa doorkan maamulay. Meesha ay ka degaysaan arkaa maasha aysar iyo macayiigta inay mawdi baan muran ka taagnina miyirsada musreer iyo masxil maantaan ceeb marin. War meel fog iga joogsada tixdani ma laha waan mayl yaan la soo dhaafin, waa 10 matoreya malagii makaa'ilmi abuud waa mishiintani nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaale kurtun iyo kurtun kudha mishiinada inay ku raamsadaan maad rabtaa? Mishiimadani inay ku duuduubtaan miyaa doonaysaa? Marka waa yahay meel fog iga joogsada tixdani ma laha waan mayl yaan la soo dhaafin, waa 10 matorey. War malagii makaa'il miyaa waa mishiintani? Amuudaan baa tahay walaale, ama qamuudaan yar baa tahay, qamuudaan baa tahay walaale. Wuxuu yidhi maqashii qamuudaan baaban ka dhigaynaaba. Maqashii qamuudaan hadday nagu dulmaansootay moobeelada haddii loo rakibay aniga maagayga dee maxadaa risaaq baan ahay iyo maahir baa hale maamulaha Soomaalaaan ahay. War maamulaha Soomaalaaan ahay iyo maanur xoog badan mana naxa subeer baa aluhu maalintuu kaco maroodiga sidiisoo kale wax u milqaxaa. Maantana waxaan maaganahay maadho weeyaan maadaas mariye meel kale haddaan uga macdaar laabto macdaar maadaa mariye meel kale haddaan uga muraad laabto macdaarkii awowyadii haddaan qoonka uga misa mid la eeda maandhow haddaan midhacsadaan sheego makayte iyo sidii ma haddaan muujad soo kiciyo macnihii iyo ujeeddada haddaan meesha ka caddeeyo. War mala looma baanay, run baa lagu macaashaa, muran kuma anfacaya indhuhu macallin weeyaan. Qalbigu yuu idinka jaban yahay marka subeeriyada maaha. Haddaba dee midhaha subeeriyadu waa kun iyo mawtuud dirig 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 maxaad ka qaban? Gebi waxaan dhan waa dad adiga kaa wada dhisan wey. War Maxamed iyo Maxamed Subeer iyo Afgaab niman maqaawiir ah, maqaawiir bahtari, maqaawiir bahgeri tolomoge iyo meel fog Camar jooga ma ogtahay? Intaas iyo in maqan meel lagu koobin dirig dirig adiyaa kusoo raacaya. Marka yaa ahlu kaana kurtun waryaa gabayadii aanu kuu tirinay ama gabayadii bini aadan kuu tiriyey baanu dhammaan bini aadan kala siinay, mid walbana booskiisi baa lagu soo celinayaa. 7 milyan oo gabay hadda gabaygan intaas oo xaraf intaan ka bedela nacla adiga iyo aabaha ku yaala dadka kaga celin jiray.
Abwaan, ka fogow.
Ka fogow.
Haddii lagaa fujiyo biyaha ka foq.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Biyaha haddii lagaa fujiyo ka foq. Ninkaa kale xaggaa geeya suldaanka ah.
Xalays.
Waa adkaatay.
Waxaad ka qaadanaysaa 15, 20 ugee 15, 35na waad ka fogaanaysaa.
Madaxweynaha sii.
Madaxweyne soo dhowow, madaxweyne Mideeyow. Halkaa mid qaado shaashadda intaa garaaca idinkuna.
Madaxweyne soo dhowow.
Yaro wada salaadis wax baa tukanayaa.
Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo madaxweyne.
Kaalan gari muxuu leeyahay gaboos?
Bismillaahi raxmaan arbaalka wax Waxa way kacday adiyo aad lugaha isku dul saaranay wallahi.
Jiidaya. Xalaysow.
Isfuula
Koolashana in adeer, koolasha in adeer iska tuur.
Ninka waxa waa curyaan moogta waxa maaranaya.
Isna wuu jiidaa below.
Lug buu jiidanaya waxa meesha xabaashay.
Siida, siida, siida.
Gabaxoogo kamarada iska ilaali, midda kale dee kamarada iska ilaali.
Way sii jeedaa.
Dee ninkii kool buu galay be.
Yaa xalaysna koolkaasa inaa ninkana waalaya.
Xalaysow. Ya.
Dhulkaadaa ka soo baxay shaashadda ilmaadan gaadhsiiya 60,000, 160,000 gaadhsiiya.
52 bay maraysaa, adi waad dhafartay shaasha.
162.
150 bay maraysaa.
162,000 kun baan idhi.
Ilaa caawa fiidkii xisaabta waad qaldaysaa un moogta.
May boqol eeg.
Odaygu soo jeeday madaxweyne Mideeyow soo dhowow ku salaamaya madaxweyne.
Allaaliyo meelu caawa ka shaxay walay ka
Ya, odaygu waa fadhiya.
Xalaysow.
Yahay xageen ka qaadaa gabaxoogow?
Daniyow xalaysaa in adeer kool baa kusoo gelaya dabeeto nambaradiina waxa wey waad kala garan waayeysaa ya adiguna ha iskhaldin.
koolka iska xidh Iska xidh ba.
Waayahay.
Nambariska iska turtahay 17 ka qaada imika.
Iska xidh.
20 u geyso, 37na ka fogow.
Waayahay.
Si toos war Mideeya muxuu salaada soo iyo ma tukan.
Koolkana Koolkana ka fog.
Madeeye masaajid buu gelayaa baan filayaa. Salaada subaxa xilliga la tukanaya ma fahmin.
Kee
Masaajidka u galaa.
Kee salaad tukanaya?
Mid ayaa og salaamay madaxweyne.
Maxaa Salaada anay shantii tee kala su'aalaya.
Midaya maxaa tiri gabaxoog xataa ka sar arki maayo.
Ninka suldaankaa koola kii daayay dee niyo dhibaatay ku hayaanba ninkee.
Ya.
Wallaahi ninka dhibaatay ku hayaa.
Odayga wanaad waqti siisay gabaxoog 17kiina way ku dhacday xataa. Wallaahi bilaah. Mimiga naar naar way dhacaysa moogti.
Xayeysiis ma daawatay Gaboosow?
Waxaysiiskii weeyaa.
Xayeysiiskan hebelow habaxsan ma daawatay? Caawa mid baa labada nin yaacaya moogta.
Ya.
Xayeysiiska mid baa yaacaya caawa labada kolley.
Dee alla midka yaaci lahayd alla midba ma waa iska koobay meygu moogti.
May uu iska noqonayaa bay la tahay.
Wallahi meygan malaha falaq u bahay meygan falaqa ma leeyahay talow shan iyo shan.
Ama ma duushaayo walaal istaag baynu odhan ama muxuu ahaa ninkan Xalays oo suldaan joog baynu odhan moogti.
Kalaa hooskii. Xalays.
Tani way fogaatay gabe xoogow mijin kala soo qaado adaa wadankii
Gabaxooga meygan falaqa geli meygan falaqa waynu yeeshaa.
Waar falaqa waa leeyahay be.
Shan iyo shan.
Buu leeyahay.
Haada sidii
Falanqo waa leeyo wallaahi kii anigu dee wax walba waa sheegayaa anigu cid baan
Macal bool way tuurta way la kala baxaa raggu isku la dheereeya.
Cid ma dhalinaya ninka halkaa balaaqiga iyo kaleba waa kala sheegayaa yaa.
Oo yaa idin dirsaday u kala sheegaysaan? Maya waalantii maxaa badan.
Ee walaalow caawo dhan maxaanu ku soo jeednay madaxweyne afkaana
Madaxweyne baalku falaqoo la geliyaa bool baa lasoo tuuraa.
Maxaanu qabanayna
Madaxweyne baalku waa sidaa shan iyo shan.
Madaxa idin gelinina korka.
Maya kii dhacaa xitaa waanu sheegaynaa.
Ya.
Nimanka haddaa mega maxaanu ugu haynaa haddaan kala sheegayn?
Ya.
Ile xaq baynu qaadaynaa.
Niyo Bron iyo Shaakir Ciise committee ku dagaalamayeen. Bron iyo may kala hadhay Shaakir.
Niyo xalay
Waaba jiidayaaba aad iyo aad.
Inaad raay koolka wax maad ka tuurtid.
Sagaal iyo toban ka qaado koolka iska xidh.
19 ka qaado koolka inaad iska xidh ku dhaacay suldaan dee. 3 minid baad imika isdhaafsay.
Waaya war horta War horta aad iyo aad.
sagaal iyo tobanka aad ka qaadaysaa 19.
19 ka qaadaysaa. War kale gabaxooga ninkii xalxalis iyo ninkii waxaa jeedaa muxuu ahaa Shaakir Ciise iyo Bron committee isku dilayeen.
19 iyo 39, 39na ka fogow.
Miyay tageen? Ilaa hadda ma arkay odayga
Soo geli. Imika imanayaan.
War labada boqol ule odayaasha.
Waa gabeexoogo sidii Nimcaan ma idhaahdaa Nimcaan guulwado walaal faalow siiya ma idhaahdaa.
Weligaa waad odhan jirtay wo.
Weligii.
Way kusii dhacaysa, way kusii
Gabaxoogo ninkii reexaban u tagay ku yiri haddaad ixtiraamaysa isfollow gareey oo ninkii yidhi gabaxoog.
Siida siida.
Tiida.
Ow ka fogow aad iyo aad nacala aad iyo aabbaha ku yaal abayonis baa xagga ka dhacay reer biciidya waxaas aniga iga kaa celinaya marka nacala aad iyo aabbaha ku yaale. War maanaa uryaa abayonis iyo waxa uu iyo Maraxaan iyo Majeerteen waa Daarood Ismaaciil. Yaa kula dega adiga? Oromaa kula degta, caruusaa kula degta. Nacala adiyo aabbaha ku yaala. Haddii meel laga soo tegey, haddii dhul la bixiyey, haddii dhul laga guuray, Baali baa laga guuray, gobolkii dhammaay Baali baa laga guuray oo dokumentarigiisii ku jira. Waryaa nacalaa ku dhalee, maadaa dhul ka hadli kara? Miyaan sheekhaal waryaa kaa qaadin Hargeysa Yaray oo raasa ula bixin weliba? Miyaan salaxaad lagaa qaadin adiga? Miyaan laga hiddo lagaa qaadin? Miyaan duuban oo jareer ah? Waryaa niman Daarood Ismaaciila oon wada googoosanno oon wada degannahay oo islayno oo meega lala qaato halkan ka kaftama yaad rabtaa inaad dhahdo xaggay dagaan xaggay yees anaa ku leh. Adiguse yaad la degtaa? Nin walba deris buu leeyahay. Nin walowba tilmaantaada iyo deriskaaga lagu ogeysiiya. Adigu yaad la degan tahay? Ma dhustaayo anaa kuu sheegay ciddaad la degan tahay. Ma digaan baad la degan tahay? Waxaad la degan tahay sheekhaal duuban baad la degan tahay, duuban baad la degan tahay, sheekhaal baad la degan tahay, sheekhaal baad la degan tahay. Haye, sheekhaal baad la degan tahay, duuban baad la degan tahay, gaadsan baad la degan tahay. War makaahiilku waa shoolad iyo shamac ogaadeena, waa shamsi, waa sida shamsada soo baxda iyo shaaca waa beri. Haye, shakaal buu u yahay rootolkii, wuuna shaafiyey shaagoodka nimankii xidhay ee sheegtay baa nahay. Sharad waxaan ku gelayaa inaan laga sharroonayne. Haye.
War waayo ninka aniga iga shar badane geeska Afrika ku nool? Waayo, xaggee joogaa? Xaggee ku nool yahay ninka aniga iga shar badan? Maxaa tahay adigu? Fuftadaada anaa difaacana calaabaha ku yahay. Ma gubaad ka hadli kartaa? Waxaan maqlahayaa isagoo guba soo hadal qaaday. Waryaa, tuducaad hadda tirisay makaahiilku doy uma kaceen, maxaa ku xiga? Dadka waa la wada leynayo, waa u daraydeen. Dacwad kale na waa reer Xirsiga halaan daray. Reer Xirsi maanigaa marka.
Abalo qabo.
Dacwad kalena may ha ii qabanin. Dacwad kalena waa reer Xirsiga hal aan dareensiiyey. Reer Xirsi waayo maaniga. Dadka waa la wada leynayo, waa u daraydeen. Idinkaa u daraa baa laydin yidhi. Naclaadiyo aabbaha ku yaalay midgaan iyo midgaanku dhalay ee goomoon. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali daqarkii loo geystay waa waxay la dabandee haye. Waxay dalagga beeraha la qoran waa dagaagnimo. Damal aboodi, dayr iyo afmeer, dixida gaaroodi, reerahoodu maantay degeen daawo lagu boob. Sidii galab dawaar loogu rogay dalab ma maalaan. Bihina Cali waayo nacalaadiyo aabbaha ku yaal dahyaalayaa laga dhacay. Ma nin kaloo la dhici jiray baa jiray? Ninka jilicsan unbaa dadku dhici jiray. Ninkii la dhici jiray ayuunbaa maantana la dhacaa. Xaggaan marayo raxaan baa xagga ka bayo. Waryaa Mareexaan, anigu shooladooda iyo waxa weeye meegooda hadda ma haysto, laakiin Cabdigalayax ninkii lahaa buu ahaa. Duulana Rafle adaa soo hadal qaaday, Rafle Guuleede adaa soo hadal qaaday.
Waayo, 23 ugu qabo mirarkaas ugu dara. Wuxuu soo dhigaya 40 oo buura ah.
Haa, 40 buu leeyahay.
Ha, 39.
Duulana Rafle inta kala fiiriday. Cabdigalayax muxuu lahaa? Mareexaan adaa soo hadal qaaday. Mareexaan oo raalli ahaada, meega idiinma haysto, laakiin ninkaasaa galay, marka waa gelaya aniguna. Muxuu yidhi marka Cabdigalayax? Inta kale dan baan uga baxay oo dowladda u talina Duulana Rafliya Daahir iyo Doonka Cali Saafi. Niman yahow, dadkii wada dhishaad kala dilaysaan. Niman yahow, daraaddiin baa arlada looga didayaa. Haye haye, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haye, dhadig baa lagaaga xusay adiga. Ninkii soo hadal qaadi lahaa guba adiga ma aha. Ninka dhadiga lagu xusay ee ceelkiisii la qaatay ee waxa weeye carshintiisii la qaatay ee geeliisii la qaatay adigu ahaa. Ninka dhadiga ku xusanna adigu ahaa. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Maanaa afhayeen maanuu ii ahaa Cali Dhuux? Cali Dhuux Aadan Goroyo maanuu ii ahaa? Dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Dhexidhka ha iska gooyaan lahaa dhuuqa loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaa. Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diida. Naag yahow, naagu dhalay weligaa naag baa lagugu xusahayey. Naagahan dhankii loo dhigo iyo dhinacna diidaynoo dhadigoodshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Nacala adiyo hooyadaa ku yaal. Maanta miyaanu deeq ahayn oo reer Cabdilli iyo heer Isxaaq isku haystaan? Maya, annagu qaaraanka nala bixin hayaa. Wallaahi deeqo waa deecada, deeqada cagaha duugtaad isku haysataan. Nacala adiyo aabbaha ku yaal. Deeqo baa maanta waxaad isku haysataan waa Cali Nasar iyo waa Aadan Khayr. Annagu qaaraanka nala bixin iyo maya annagu naga dhasho. Waryaa, ma khaniis baa wax la isku qabsadaa? Nacala adiyo aabbaha ku yaal. Ma dad kale aad weydeen? Duqbilow oo leh Aadan Khayr baa tahay ee ma tihid Cali Nasar, miyaad arag? Waryaa, nacalaa ku dhalee. Adigoo 2024 deeqa isku haysta, 1920kii 15tiina dhadig lagugu xusahayey. Ne waxaa xaaraana sida caadiga inaad dadka soo dhex fadhiistood la kaftanto, waayo dhadig dhadig dhalay baa tahay. Dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Bal hadda eeg, dhexidhka ha iska gooyaan lahaa dhuuqa loo taloyo. Haddii dhaxal adooga la cuno waad dhadhamisaa. Waxaan cunaha ii dhaafinaya dhaashil baa jira. Naagahan dhankii loo dhigo iyo dhinacna diidaynoo dhadigoodshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Bal qoodhiin iyo xeradin fiiriya meeshan. Waryaa, ma aniga fiiri, maanaha dhadigoodsho la igu xusay.
Waa adiga ninka lagugu xusay, nacala adiga aabbaha ku. Mar kalena Qamaan muxuu ku lahaa? Haweenkii iyo Ogaadeenba waa hooska galabeed oo meeshii habeenugu dubay habas. Axmed Carab Afey oo reer Warfaa ah baa yidhi kaale nala hooyo caawa, asagaa loogu gebiyey. Ogaadeen magac xun baad u soo jiidaa iyo naagnimo, naag yahow naagu dhalay, nacala adiyo hooyadaa ku yaali. Muxuu ka sheekeeyey? Dhul buu ka sheekeeyey. Xaggeed deganaydeen? Ma Israa'iil baad tihiin? Xaggeed ka imaateen? Futada hooyadaa baan deganaa. Nacala adiyo aabbaha ku yaal. Xaggeed deganayd maxay tahay? Anigu dhul reer Subayr degan yahay, dhul baylaha hanu aqaanaa. Right now haddaan u baahdo dhul hor lahaan ka qabsanayaa. Anaa la idhaha xaggee dega, baalashuud baan kusoo degayaa haddaan rabo. Xaggee deganeed waaxay? Xaggee deganeed maxaa la dhahaa? Waryaa, dad dhulku carshin iyo ceel baa la deganaa. Ceeshana waa la kala lahaa, Ogaadeen waa kala lahaa. Kaagii maxaa loo qaatay? Kaygii lama qaadanine. Maxaa kaagii loo qaatay? Afhayeen baan ku ahaa anigaa, afhayeen ku ahay. Yes, afhayeen ahayd, waayo adigu rag wax iskama dhihi kartid. Firimbi baad haysatay sida caadiga ah, adigu firimbi baad haysatay, waxaad ka ahayd referee ciyaarta socotay aniga Soomaalina dhex marta. Haye, firimbi watay oo firimbi haysta oo waxa weeye Makaahiil baa wata, Ibraahiim baa wata, Habar Yoonis baa wadata banooniga sida Aadan Samriye yaad ahayd. Waryaa, naag yahow naagu dhalay. Wuxuu yidhi bidhiidh baan soo dhisay. Saad bidhiidh u soo dhisi kartaa? Ma Dollar.com baad adigu leedahay? From now on, Cawaale wiilka Makaahiile Dollar.com iskale wuu kaa loo garaysanaya. Meel dambe ood buug ka akhriyaysana ma jirto sida caadiga. Maadaa Dollar.com iskale hoogeliyey? Mise bidhiidhkii 1932-dii gebyahayey baad tidhi anaa gabayada u sameeyey? Nacla adiya aabbaha ku yaale. Haye, adeerka Xarbi Gubo waxbuu ka yidhi, maxaa loogu dari waayey? Yowle waxbuu ka yidhi, maxaa loogu dari waayey? Ma shalay baad been sheegaysaa mise maantaad been sheegaysaa? Naag yow naagu dhalay. Ma shalay baad beenaalo ahayd, ma dhuustaayow, mise maantaad beenaalo tahay? Annagaa idin saas yaallay annaga. War adigu maad wax iska dhigtid markaad aniga wax iga dhigayso? Of course, Qalbi Dhagax waa mujaahid, mujaahid dhalay. Yes, anaa kuleh waa mujaahid, mujaahid dhalay, waana lagu faani karaa. Kuwaaga ma lagu faani karaa? Waa laga khashaafaa oo laga yaqyaqsadaa oo laga fogaadaa. Nacala adiyo aabbaha ku yaalle. Waa laga khashaafaa kuwaaga, lama soo qaado, xabsiday ku jiraanoo ku ureen. Haye, garaadkaaga miyuun ahayn kii waree xabsiga ku uray? Nacala adiyo aabbaha ku yaale. Suldaan Foosi miyuun ahayn kii xabsiga ku uray? Waree, nacala adiyo aabbaha ku yaale. Baastar iyo baastarku dhalee tuugsaday tuugga ee tabadogoyska. Haye waryaa, ma adaa le weligaaba meel raysla ka soo durduriyey? Maxaad ka hadashay? Soomaali beentaad ku dhuraysay. Dadka dhallinyarada ee TikToka jooga nin annagaa ka dhuray, waxba kama jiraan, cid ku dhegaysanaysa male. Beenaale, beenaale dhalay oo tuug ah inaad tahay baa caddaatay. Tuugnimadaadii baad rabtaa marka inaad isku qariso. Iskuma qarinaysid niyo, annagaa ku leh. Isma qarinaysid, annagaa toosh afarqaada kugu hayna si toosa. Isma qarin kartid, ismana qarinaysid, waana lagu hayaa. Tuug la qabtay tala ma leh. 9,000 ee aad ka dhacdeen u aruureen annagu ee Ogaadeen 77 5000 lahaa ee Ogaadeenka kale lahaa ayaa lagaa rabaa. Haddaaba lagaaga fadhiyaa. Meegu markuu dhammaado waa inaan ka xisaabtanaa lacagtaas. Khaa'in khaa'inka dhole beenaalaha muxuu yidhi? Muxuu ka sheekeeyey? Waryaa, maadaa hanti ku faani karaa? 24 hours baad halkan ka tuugsanaysaa ood ku haysaa ku soo rida, yaa bixiyey, yaa kan keenay, yaa koonis keenay. Markaasaad inta oroday baad haddana guba isku laashay. Guba haddaan furfurro ood gasho, markaad meeggaa ku soo noqoto waa lagula gelahayaa meelaha ad guusheeda anaa le, guuldaradeedana guba adaa le. Naclaa ku dhalee. Meeqa goor baa lagugu sheegay ceebtaada? Meeqa jifo adiga ka mid aha lagugu sheegay? Meeqa nin baa sheegtay? Meeqa goor baase dhadig lagugu xusay? Geeli Daahyaale markuu ka hadlayay muxuu lahaa Ismaaciil Mire? Ma raba anigu hadda inaan gubo wada akhriyo, waa la wada yaqaanaa, dadka halkan joogo dhan waa wada xifdisan yihiin, laakiin waxaan rabaa pointiyada inaan taabto. Doqontaa intaad diri lahayd baa lagu yidhi adigu maaduushid oo didisid. Geelaa fadhiya Doollo dhinaciisa, waa Daahyaale, waa geela dildiliya bishee dacasha haaneyn lahaa.
Oo dumar lamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Bal qoodha iyo xeradaa meeqa goor baa dumar silsiladda guba keliya, meeqa goor baa dumar lagugu xusay? Arkulamaliha anugu nacalla adiyo aabbaha ku yaale tuugsadayow tuugsaduhu dhalay. Kulamalihi anugu ceebta guba adiga iska leh. Kulamalihi ceebta maasadii habka, kulamalihi ceebta khaniisiinta. Maanta afar cusub baa hadda imaatay, waryaa, oo Maxamed Subeera hal xabaan u kaanshala'aynoo lalahaa war halkan waa ogaadeen oo meegga ogaadeen oo dhan ka xidhay. Afar kalaa imaatay. Khaniiskiinu xitaa khaniisyada kale ka doqonsan, garhka xitaa mu iska xiiro, nacala aabihii ku yaal. Waa ma duushaayoo kale, wuu maran yahay moogta. Waa khaniis maran oo doqona. Waryaa, anigu aakharaan kaa xidhayaa. Waxaa tahayna Soomaali waa la barayaa, ciddaa tahayna waa la barayaa. Cambaar xun oo maskiina oo hadda abtirkiisa baranhaya, intaa iyo intaasaan isu jiraa, hebel baan ogaadeen ugu tagaa. Haddaan ogaadeen shan ugu tago iyo haddaan lix ugu tagaba, biyuur biyuur dhalay baanahay oon shaki soo gelin. Adiguse maxaa tahay? Kulubkaan iyo koombe iyo kaante iyo kursow iyo kuukow iyo oromo iyo uraag baa ka buuxda abtirkaaga niyo. Maadaa abtir ka hadli karaa? Maadaa abtir sheegi kara? Inaad soo hadal qaadaaba xaaraana. Abtir adigu la ogisi la ogisi dhashay oo haddaad badan tahayna cawro la badan, haddaad yar tahayna cambaar u ah oo u liita oo u xumbaata oo giirgiiran. Maxay sheekhaal tiradan aad sheeganaysa, maxay sheekhaal kaaga celin weyday? Adiga ka cararahaya sheekhaal inaad meeg la qaadatee, ilaan 20 gabay baa ku dul taalle. Ilaa Cali Nuur Maxamed Gaas baa calaacalahaya halkan oo ku jire oonu haynaaye. Ilaan 10 ninoo ree Cabdilli iyo ree Isxaaqaan haynaaye. Maxaa wax isaga dhihi weyda sheekhaal? Cududooda markaad eegtay, maad eegtid cawradooda baa lagu lahaa. Nacallaa hooyadaadii cawrada ahayd ku yaalaan, cawro ogaadeen baa tahay. Maxaad ka sheekaysa hadda ood sheegtay? 20 daqiiqa meega lagu siiyey, maxaad ka sheekaysood sheegtay? 3dii sane ee u dambaysay waxaad sheegi jirtay unbaad sheegtay, wax cusub noomaad sheegin. Makaahil madax yare, makaahil madax yare. Haye, Subeer yaba dhaale, carab weyne, makhnuud makhnuud dhalay. Maxamed Subeer inuu makhnuud yahay baan maragu haystaa. Waryaa, magaaladii muxuu yidhi Maxamed Subeer? Waa kuwa magaaladii miyiga wada mushaaxee. Yaas, waad wada mushaaxdaan, laakiin khaniisnimaad la mushaaxdaan, cagaad duugaysaan. 2024 cidda keliya ee Soomaaliyeed ee la helo ee YouTube ku jirta ee live-ka soo fadhiisanaysa cagaha duugaysa waayo waa adiga. Yuu kulama lihi, kulamana qaadanayo. Waa sababtaan u diiday inuu ogaadeen isa saaraada. Anaa kala dejiyey, waana amarkayga, anaa kala dejiyey. Khaniis ma raba inuu isoo raaco. Leftiga adigaa u leexday, adigii khaniiskaagu leftiga isula leexda. Nacala adiyo aabbaha ku yahay, adiyo Cabdi ilaygaagu leftiga isula leexda, adiyo gidhibkaagu leftiga isula leexda, adiyo jeel ogaadeenkaagu leftiga isula leexda, adiga daah geeli daah yaala leftiga isula leexda, adiga iyo calaacalkaaga xarbi dheere leftiga isula leexda. Niyow lefti yahow leftigu dhalay, nacala adiyo aabbaha ku yaala carabka weyn. Anaa xidhay, meegna kuma fura, aniga keliya ku garaaci kara. Waa lagugu ciyaarhayaa, waa lagugu dheeldheelahayaa, Soomaalida kalena waa lagaa xidhahayaa. Warqad baa qoran, saxiix baa qoran, ilaa warqaddaa laguu shaabadeeyo cid meeg kula qaadanaysa male. Miyaad baroorani? Wallaahi anigu meeg baan rabaa, inaan caytamaan rabaa, inaan ooyaan rabaa, inaan baroortaan rabaa. No, wiil ree Xaaji Makaahiilaha diiday. Meeg la qaadan mahayo, anigu ree Xaaji Makaahiil la hadli mahayo, caraan idinla hadlo. Ood ku khasbantaa caawa anaa intaan kuu soo dhacay yaan kaa hadliya, weliba la ii kaasasabay. Haa, markase adoo cilaan leh oo deeqa u eg oo geenyo shaaximana yaad halkan soo fadhiisatay. Waa tahay, ma taariikh baa aduu ka hadli kartaa? Taariikhda aad leedahay waayo odayga asagoo neef qurbaca dhacahaya la dilay ee Nuur Cuburiye Ee cawliyahanku dileen baa taariikh annaga nooga dhigaysaa. Muxuu lahaa taariikhow lahaa? Nuur Cuburiye nacala aabbaha ku yaali. Mataan Ciideed muxuu lahaa? Mataan Ciideed taariikhduu leeyahay maxay tahay? Mataan Ciideed baad meel walba la soo fadhiisanaysaan. Mataan Ciideed nin safarey oo maskiinuu dhar ka xaday, googaradiyo garbasaaruu xaday. Hadduu cid ciilayna aduu ku ciilay, nacala adiyo aabbaha ku yaali. Hadduu cid u taliya adiga Haaruun Gasla ah yuu kuu teliyey. Bahamagan kuu ciilay, Bahamagan bay ahaayeen ee u teliyey. Haye, ninkii ka ooyay soo Nuurjiir ma ahayn? Haddii nabadda ceelkan ku rida cidi ka soo saarto, haddaan Caynaba col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad cooba weyneed haddaada caday ka dhuubnaanin. Hadda war waxaasuma wax rag loola imaadaa? Gabayga maxaad ugu calaacashaa ood ugu oydaa? Gaanyo midgaan ku dhalay. Annagu gabayga waan ku baannaa. Gadhka xiira gaashaandhig bay gobay u aydaa, geerida hadiidina ninkii gu'iba yeelkiisa.